Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Dacawaley ayaynu ku dul istaagi doonaa waraysigan, waxaana khadka taleefonka ku jira Idaajaha Gootaale oo inooga warrami doona halka la kala marayo. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo Muuse Bixi kasoo wada shaqeeyeen ee usoo tallaabay xuduudda deegaanka Soomaalida si ay dhiig ugu daadiyaan deegaanada u dhexeeya Yoocaale iyo Dawacaley. Kooxahan argagixisada ah ee Sunne iyo Muuse Bixi ka wada shaqeeyeen ayaa casharo laba ilaawaana maanta loogu akhrinayaa aagga Dacawaley. Wararkii ugu dambeeyey waxaa khadka taleefonka hadda si toosa ugu jira Idaaja Gootaale oo arrintani aan ka wareysan doono si dhowna ula socday. Idaaja, soo dhowow, waad i maqlaysaa soo ma?
Aad iyo aad, Guulahoodow, adiga baxdaada aad baan kuu salaamayaa. Marka salaanta laga yimaado, saaka waxaa dhacay dagaalaa saaka dhacay deegaanada Dacawaale, barta ay iska qabtaan gobolka Jarar iyo welibana gobolka Faafan, halkaasoo maalmahan sidaynu wada ogsooneen ay ku sugnaayeen koox xag argagixisaa oo xagga xadka kasoo tallaabay, halkaana si sharci darra ugu soo weeraray ciidanka deegaanka, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwanna u geystay ciidanka dowlad deegaanka. Sidaynu wada ogsoonayn, nimankaasi maalmahanba waan waan baa lagu waday in hawshooda lagu dhameeyo, way diideen. Markaa saaka oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha ayay nimankaasi waxay isku dayeen mar labaad inay howlo gaar ay fuliyaan oo argagixiso ka dhana amniga deegaanka, balse laakiin hase haatee ciidanka deegaanka ayaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaaday, welibana ayaga oo sameeyey arrin geesinimo leh oo nimankii bartaa joogay argagixisada ee gebi ahaanba soo afjaray.
Waaya, sidee uu markii hore dagaalku ku bilowday?
Dagaalku wuxuu ku bilowday abaarsaaka subaxii hore ayay kooxaha argagixisada ee bartaa ku sugnaa waxay sameeyeen, waxay isku dayeen inay weerar soo qaadaan gaadma, balse laakiin ciidanka deegaanka oo hayay xoga sirdoon lana socday dhaqaaqooda kooxaha argagixisada ah, maalmahana si fiican ula socday xogahooda arrimaha sirdoonka ee la helayayna, nimankaasi diyaargarow adag ku jireen, dagaalla ay rabeen inay soo qaadaan mar labaad, balse laakiin ciidanka oo xogta si dhammaystiran u hayay ayaa saaka qaaday nidaam sharciya oo xaqa. Run ahaantii weyna guulaysteen, howlgalkuna sidii loo baahnaa ayuu u dhacay, Guuladow.
Waayahay, meelihii lagu dagaalamay hadda xaalkeedu waa sidee?
Bartii lagu dagaalamay oo Dacawoley oo iyo eeryada u dhowbay kooxaan argagixisadii aada u fadhiyeen. Runtii ciidanka deegaanku waxay sameeyeen sidii loogu talagalayba howlgalkaasi u dhacay. Kolley xoguhuna iisoo garo, way xogaha ugu dambeeya way soo bixi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan ogahay inay ciidanka deegaanku howlgalkii la qorsheeyey iyo bartilmaameedkii muhiimka inuu soo dhammaaday laguna guulaystay. Hadduu Ilaahay yidhaahdana iisoo garo, nidaamka sharciga hadda halkaas si saxa buu uga shaqaynaya, Guuladow.
Waayahay, gaadiid la qabtay oo baraha bulshada lagu soo bandhigay baa jiray, kuwaas maxaan xog ka haynaa?
Guuladow, gaadiid fara badan gacanta lagaga dhigay, maxaabiista waa tirabeel. Runtii iisoo garo waxaan la ilaawi karin oo iisoo garo halkaasi nidaamkii jeebada ahay xadka kasoo gudbay, dabcan gaadiidkoodii ay la soo tallaabeen xadka kala soo galeen kooxaha argagixisada, sida loogu talagalay baa, Guuladoo, gacanta loogu wada dhigay dhammaanna.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in odayaal fara badan oo hawshan shidaalka kusii shubayay ama baasiinka ku shubayey oo deegaankan Dacawaley ku sugnaa iyagana ay ka mid yihiin maxaabiista saaka lagu qabtay dagaalka, inkastoo ay xilli hore iyo saacado hore tahay, dagaalkuna uu weli socdo. Iyaga kuwaa maxaynu xog ka haynaa?
Runtii, Guulada, iisoo garo meesha saynu ogsoonnahayba kooxaa ku sugnaa, iisoo garo noocay dooniba ha ahaadaane, ama odayaal ha noqoto ama waxay dooniba ha ahaato. Dee kolley Dacwadeyna waxay ahayd, iisoo garo, dowladdu waxayba aqoonsatay area argagixisa ay joogtay, waa aqoonsatay sida saxdaa. Marka waan waan iyo wax fara badan dowladdu waa isku dayday inay iisoo garo ku xaliso, way suurtoobi weyday. Marka odayaashana walowna xoga saasoo fara badan hadda aan laga sheegi karanayo oo xadkiina iisoo garo hadda ay ciidanku xidheen, iisoo garo wixii dee maxaabiis ahaa iyo wixii gaadiid ahaana gacanta lagaga dhigay. Howlgalkuna sidii loogu talagalay buu gudada u dhacay, intaan baan kuu sheegayaa.
Waaya.
Waa wixii kale waa xoga dowladda u yaalla iyo ciidanka, ma raba inaan hor dhaco, laakiin sidii sharciga in howlgalkaas ugu dhacay baan kuu sheegayaa saaka.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo lasoo duubayey oo baraha bulshada aada loogu faafinayey kadib markii ciidan tiro yar oo aada u tiro yar oo aan dagaalba ku talagelin la gaaday, muuqaaladaasi lasoo duubayay anshaxxumada ahaa iyo saaka howlgalka socda wax ka dheh haddaan ku dhihi lahaa, maxaad dhihi lahayd?
Guuleeda wii soo garo nimankaasi 20 wiil niman lagu qiyaasto oo askara oo boolisa oo staff ahaa oo nabadgelyada sugayey meeshaas, howlo yaroo khaasana loo diray oo dowladdu u dirsatay, ayaa nidaam fulaynimoa oo iisoo garo ka dheer biniaadantinimada iyo nimankaasi ula dhaqmeen. Dhowr wiil bayna ahaayeen. Dhowrkii wiil iisoo gara waxaan rajaynayaa maanta kooxihii argagixisada soo weeraray ina maanta looga tallaabo qaaday baan yaanu aragnaa. Dee runtii iisoo gara dowladdana waa tu looga baahnaa. Ilaa shalay iyo isbuucyadana dadku waxay lahaayeen, dadkii qaar baa degdegaya oo lahaa dowladdu maxay degdeg uga tallaabo uga qaadi laadahay. Marka dabcan dowladdu ayadaa kaa taqaana siday u guulaysanaysa, siday howlgal u fulinayso. Dabcan iisoo gara dowladduna waktigii saxda ahaa ee ugu talagashaba howlgalkaasi ayay u fulisay, sida loogu talagalana waa u dhammaaday. Wixii hadda intaa ka dambeeya isoo gara meeshaa sharcigu su uga shaqayn lahaa unbay dowladdu gudagelaysaa ee booliskii iyo maxkamadihii nidaamkii sharciga ah kala dambaynta in halkaa lagu soo celiyo. Kooxihii argagixisada ahaana wax la qabtay iyo wax isoo garo sidii loogu talagalay waajibaadka looga fuliyey bay noqdeen. Wax yar wax yaroo firxada baa la sheegayaa guulyada oo meelahan jeexa ku dhumaalaysanaya iyo beeraha iyo kuwaana habqankoodii waa la raadinayaa. Dee hadduu Ilaahay yidhahda insha Allah wixii xogihii ugu dambeeyena iyo arrimihii ugu dambeeyena hadduu Ilaahay yidhaahdo cakaaraha iman doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, maleeshiyaankan deegaanka soo weeraray ee xuduudda kasoo tallaabay, wax xoga ma laga hayaa cidda ka dambeysay iyo waxa ay salka ku hayaan?
Guuleedow, saynu ogsoonahay isbuucyadii lasoo dhaafay kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama waxaa jirtay waraaqa ay ku taageerayaan dagaalkaas, misena ay colaadaha ku hurinayeen, ayna ku sheegeen nimanka bartaa ka dagaalamaya niman xaqudirira inay yihiin. Taasi waxay ku tusinaysaa in laga soo abaabulay koonfurta, misena nimanka afduubtay halkaa kasoo abaabuleen, halkaa waqooyigana ay soo mariyeen. Marka ciidankuna xogaha waa hayay, laakiin isoo garo hadda ayuu Ilaahay suurtogeliyey in laga tallaabo qaado. Waxay dooniba ha ahaatee howlgalkaasi waa dhacay, si sharcigana waa loo fuliyey.
Nin isku sheegay inuu yahay hogaamiyaha kooxahan hubaysan ee deegaanka soo galay oo shalay toole warbaahinta iyo social mediaha aada muuqaalkiisa loo wareejinayay oo sheegaya inay kilil cusub aasaasanayaan Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, deegaankana ay ka go-ayaan, jabhadna ay yihiin, maxaad odhan lahayd isaga?
Ninkaasi guuleedo waan daawaday oo waxaan kuri social media iyo meelahaas uu ka hadlayay waan daawaday. Wax macnaa badana ma samaynayso. Waxaan kuri kooxaha argagixisada buu ka mid ahaa, sidii loogu talagalana isagiyo kooxdiisiiba saaka iyo jabkoodii waxaan kuri nin walba waa og yahay. Waxaan kuri halkii ay haysteen uu iisoo garo codka kasoo duubayay iyo halkiina gacantaa lagu dhigay. Halkaas ayad ah uu joogayna saaka kala dambeynaya sharci baa ka jira, calankii baana ka taagan. Hadduu Ilaahay yidhaahda dee hadda wixii intaa ka dambeeya hadhaayowgoodii iyo halkay dabada ku hayeen baa insha Allah la iskaga daba tegi doonaa ilaa oo jirida loo soo jara inta ugu dambaysa.
Aad baad umahadsan tahay Idaajaa Gootaale. Waayahay daawadayaal, waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno waraysigeennan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda aagga Dacwaley.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.